أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan ku jirnay kitaabka Saxiix Muslim. Waxaan ku jirnay kitaab salaad, kitaab almasaajid. Waxaan ku dhex istaagnay baabka baabu istixbaabi dikri bacda asalaati wa bayaani sifatihi. Baabkaa dhexdiisaan ku istaagnay xadiidka raqamkiisu uu yahay 593. Shalay nin xanuunsan baan ugu qayliyey, marka xoogaa deg degna wuu nagu jiray. Marka xadiidkaasaan kasoo bilaabaynaa 593, xadiidka Shucba, Mugiira bn Shucba. Qaala xadathana Isxaaq ibn Ibrahim qaala akhbarana Jariir can Mansuur can Ilmusayab ibn Raafic can Waraad mawla Almugiirata bni Shucba qaala kataba Almugiiratu, Mugiira qoray ibna Shucba ilaa Mucaawiyata, Mucaawiye ayuu u qoray adkaar iyo wuxuu u qoray dikri. Ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana inuu ahaa idaa faraqa, hadduu ka faaruqa, min asalaati, salaada, oo wasallama uu salaamo naqsado, qaala wuxuu dhihi jiray, inuu nabigu dhihi jiray buu u sheegay: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddu minka aljad. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa oo aan la ahayn ma jiro. Laa ilaaha ila allahu, alla xaq lagu caabudoon alla ahayn ma jiro. Waxdahu xaale uu keligiis yahay, laa shariika lahu, wax la wadaagsaday cibaadada ma jiro. Lahu ilaahay waxaa u sugnaaday almulku, mulku baa u sugnaaday oo isagaa iskale wax walba. Walahu alxamdu, mahadna isagaa iskale. Wahuwa calaa kulli shayin, shay kulligana, qadiirun allihii kara waay. Allahuma allah yow laa maanica, wax diidi kara ma jiro, limaa acdayta, waxaad bixiso, walaa mucdiya, wax bixin karaa ma jiro oo limaa manacta, waxaad diido. Walaa yanfacu, ma anfacahaya, daljaddi, hodantinimada iyo taajirnimada iyo madaxtinimada qofka saaxiibkaa, minka xaggaaga, aljaddu, hodantinimadaas iyo barwaaqada uu ku jiraayo waxba ugama taraysa adiga agtaada. Qiimo dheeri ah oo uu ku yeelanhayo oo dadka masaakiinta waxba haysanin uu kaga duwan yahay agtaada ma ay jiraan. Qaala waxadahanaahu Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wa Axmed bni Sinaanin qaluu xadahanaa Abu Mucaawiyata can Alacmash can Ilmusayab ibna Raaficin can Waraad qaaluu waxay yidhahdeen: xadahanaa Abu Mucaawiyata can Alacmash can Ilmusayib ibna Raaficin can Waraad mawla Almugiirata bni Shucba can Ilmugiirati can nabiyi sala allahu alayhi wasalam milahu, isagoo kaleeto. Xadiidkaa hadda aan ka soo baxnoo kale mid lamid a ayay wariyeen. Qaala Abu Bakrin wuxuu yihi iyo wa Abu Kuraybin labadooda fii riwaayatihimaa, riwaayadoodii, qaala wuxuu yidhi Waraad: faamlahaa, waa yeedhiyey, calaya, korkayga, Almugiiratu, Mugiire ayaa yeedhiyey, Mugiira ibnu Shucba ayaa yeedhiyey. Iska dhaaf, iska dhaaf, iska ugu dhamaysteen. Faamlahaa, wuu yeedhiyey, calaya, korkayga, Almugiiratu, Mugiire ayaa yeedhiyey. Muxuu yeedhinayaa? Kelimaadka aan soo dhaafnay ee ah adkaarta iyo ducada iyo sifada, yani istixbaabu dikri, dikrigan ayuu yuu maaratay oo kale ayay wariyeen. Laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Macnaha xagga sanadka may u kala duwan yihiin, xagga matniga iskaga midkaa waaye. Faamlaahu calaya, waxaa yeedhiyey Almugiiratu, Mugiira yeedhiyey. Warqadana waxaa qorhayay Waraad. Wa kataba bihaa ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya ayuu u diray. Kolkii hore ayuu codsigu ka yimid Mucaawiye ka yimid. Codsigaa Mucaawiye ka yimid sida inoo imaan doonta xadiidka akhirkiisa, oo uu leeyahay: ii soo dir nabiga sala allahu calayhi wasalam wixii aad ka og tahay dikrigiisa, wixii aad ka og tahay iyo salaada markuu tukada gadaasheed wixii uu dhihi jiray iisoo qor. Marka codsigiibuu markaa ka jawaabayay Mugiira radia allahu canhum jamiican. Qala waxadathanii Maxamed bn Xaatimin qala xadathana Maxamed bn Bakrin qala akhbarana ibnu Jurayjin qala akhbaranii Cabdat bna Abi Lubaaba ana Waraad mawla Almugiirati ibna Shucba qaala wuxuu yihi: kataba Almugiiratu, Mugiira qoray, ibna Shucba ilaa Mucaawiyata, Mucaawiye ayuu u qoray. Wixii uu Mucaawiya soo codsaday ayuu u majiibay markaa Shucba. Kataba, waa qoray oo daalika ka alkitaaba, kitaabka, lahu isaga waxaa u qoray Mugiira Waraadun, Waraad baa u qoray. Waraadna waa qorahayey, Mugiira ibnu Shucbana waa u yeedhinhayey, waa u yeedhinhayey. Muxuu yidhi? Inii aniga samictu, waan maqlay, rasuulallahi, rasuulka ilaahi baan maqlay, sala allahu alayhi wasalam, oo yaquulu leh: Xiina waqtigii sallama uu salaama naqsaday bimithli xadiidihimaa, xadiidkii aan ka soo baxno oo kaleeta, xadiidkoodii labadaas sheekh, yani xadiidkoodii oo kaleeta, ilaa qawlahu, qowlkiisii mooyaane, wahuwa calaa kulli shayin qadiirun uu yidhi. Lafdigaas mooye inta kale iskaga mid bay ahaayeen, oo fa inahu lam yadkur, isagu muusa sheegin lafdigaa, wa huwa calaa kulli shayin qadiirun muusa sheegin. Qaala xadathana Xamaad ibna Cumar Albakraawiy qaala xadathana Bishrun, yacni ibn Almufadal xa qala waxadathana Moxamed ibn Lmusanى qala xadathana Azhar jamiica can ibni Cawnin can Abi Saciidin can Waraad katib Lmugiirata bni Shucba qaala wuxuu yidhi: kataba Mucaawiyatu ayaa soo qoray ilaa Mugiirata, Mugiira ayuu usoo qoray, bimithli xadiidi Mansuur walacmash, xadiidkii Acmash iyo Mansuur aynu soo maray mid lamida ayuu markaa qoriyay. Qaala waxadathana ibn Abi Cumar Almakiyu qaala xadathana Sufyaanu qaala xadathana Cabdatu bn Abi Lubaba wa Cabdulmalik ibna Cumayrin samica Waraadan bay maqleen oo katib Lmugiirati, Mugiira kaatibkiisaha, Mugiira ibni Shucba, yaquulu isagoo leh: kataba Mucaawiyatu, Mucaawiya ayaa soo qoray, ilaa Mugiirati, Mugiire soo qoray. Mucaawiya warqad soo qoray. Warqaddaa wuxuu ku soo qoray: uktub ilaya bishayin samictahu min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Mugiira, waxaad ii soo qortaa rasuulka Ilaahay wax aad ka maqashay ii soo qor. Wuxuu yidhi, yani uktub, ii soo qor buu yihi, ilaya aniga ma bishayin, shay ii soo qor oo samictahu aad ka maqashay min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yihi: fakataba ilayhi, waa u soo qoray, Mugiira soo qoray. Mugiira muxuu soo qoray? Samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul isagoo leh: idaa qadaa asalaata, salaada nabigu hadduu dhameeyo, wuxuu dhihi jiray: laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Saasuu dhihi jiray. Qala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bni Numayr qala xadathana abi qala xadathana Hishaamu can Abi Zubayrin qaala wuxuu ihi: kaana Ibnu Zubayr wuxuu ahaa yaquulu ki yidhahda, Cabdullahi ibnu Zubayr weeye, fii duburi kuli salaatin, salaad la arka gadaasheeda, wuxuu dhihi jiray xiina waqtiga yusalimu uu salaama naqsado: laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaha ila allahu walaa nacbudu ila iyaahu, lahu alnicmatu walahu alfadlu walahu alhanaa'u alxasan, laa ilaha ila allah, mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Cabdullaahi bna Zubayr ayaa sidaa akrin jiray. Markaa wuxuuna dhihi jiray: rasuulkii Ilaahay baan saa ka maqlay, aan kuu laqbaya marka: laa ilaaha ila allahu, alla xaq lagu caabudoon alla ahayna ma jiro, waxdahu xaala uu keligiis yahay, laa shariika lahu, wax la wadaagsaday cibaadada uma sugnaanay Ilaahay, lahu Ilaahay buu almulku u sugnaaday, lahaansho iyo mulki Ilaahay baa iskale, walahu alxamdu, mahadna Ilaahay baa iskale, qof loo mahad celiyana Ilaahay baa ah, lianna wax alla wixii nimco ahee aada haysato oo dhan Ilaahay isagaa ku siiyey. Maanta adiga oo waxoogaa iska yar waxaysan, ninkii 1000 shilin hoosta kaa geliya, ya ishaad la sii raaci oo maaragtay waad qalbigaad la sii raaci. Ya Ilaahay indhahan aad wax ku arkaysa ku siiyey, dhagahan aad wax ku maqlaysa ku siiyey, sankan aad wax ka oranaysa ku siiyey, carabkan aad ku hadlaysa ku siiyey, bani aadam ku garanayso Ilaahaa ku siiyey. Maxaadan ooga mahadnaqaynin? Muxuusan mahad ulahayn? Muxuusan mahad ulahayn saas. Walahu isagu ayaa alxamdu mahad u sugnaatay, wahuwa alla calaa kulli shay shay kulligii qadiirun allihii kara waay. Laa xawla, xeelad ma lihin aan Ilaahay daacadiisa kusoo jiidano. Laa xawla, xeelad ma lihin aan Ilahay macsidiisa kaga wareegsano, walaa quwata, awoodna ma lihin, ila billahi, bimacuunati illahi, Ilahay kaalmihiisa mooye. Laa ilaha ila allah, allah xaq lagu caabudona allahin ma jiro, walaa nacbudu, ma caabudayno, ilaa iyaahu, isaga mooyeene. Lahu isaga aysay usugnaatay annicmatu, nicmo, nimco iyo maaragtay fadli isagay usugnaatay. Lahu nicmatu walahu lfadlu, fadli iyo nicmo isagaa iska leh. Walahu hanaau, walahu Ilaahay waxaa usugnaaday athanaau alxasanu baa usugnaaday, ammaan wanaagsan ayaa Ilaahay usugnaatay. Ilaahay ammaan wanaagsan baa usugnaatay. Ilaahay waa Ilaaha nasahan, waa Ilaaha maaragtay maxmuudka ah lagu mahadinhayo, waa Ilaaha kafuurka ah dembiyaha dhaafa, waa Ilaaha sataarka ah ceebaha astura, waa Ilaaha raasiqa ah ee maaragtay masruufa addoomihiisa wax siiya. Ma arkaysaan? Marka Ilaahay waxaa usugnaaday ammaan wanaagsan baa usugnaatay. Laa ilaaha ila allahu, alla xaq lagu caabudon allahin ma jiro, mukhlisiina xaalanay kuwii u gaaryeelaya lahu isaga addiina cibaadada, walahu kariha alkaafiruuna, gaaladu haba nacaane. Wa qaala wuxuu ihi marka Cabdullahi bn Zubayr: kaana rasuul lahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yuhallilu kii ku tahliishada Bihina kelimooyinkan dubura kulli salaatin, salaad la arka gadaasheeda ayuu markuu salaada ka baxo ayuu kuwan kada dhihi jiray. Innagu maxaan samaynaa? Salaad yaa Allahu ah oo iga gee ah oo iga sii jeedsa ah intaad tukato, haddana markii aad assalaamu calaykum ti aad furuq dhihi, wax dikri ah iyo wax maaragtay wixii ahood la imaanayso midna uusan jirin. Haye, sidaasna waxaad waa si aad ku rabto Ilaahay inuu raalli kaaga noqdo, soo ma? Marka hade waa inaan cibaadada Ilahay hagaajino oo daacada Ilahay aan wanaajino oo maaragtay aynu sunnada nabiga barano sala allahu alayhi wasalam. Qaala waxadathanii Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabd bnu Sulayman can Hishaam bni Curwata can Abi Zubayr mawlan lahum, mawla iyagu ay lahaayeen, ana mawla yani ay iyagu xoreeyeen, ana Cabdullahi bna Zubayr kaana wuxuu ahaa yuhallilu kii ku tahliishada kelimooyinkan buu ku tahliishan jiray. Tahliishanteed maxaa u horeysa? Laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu. Marka tahliish waa kelimada oo laa ilaha illa laysiga ah weeyaan. Yuhallilu kii ku tahliishada ayuu ahaa Cabdullahi bnu Zubayr, yuhallilu kii ku tahliishada ayuu ahaa dubura kuli salaatin, salaad la arka gadaasheeda, bimithli xadiisi Ibni Numayr, xadiiska Ibni Numayr oo kaleeto. Wa qaala wuxuu ihi fii aakhirihi, aakhirkiisa, uma yaquulu wuxuu dhihi jiray Ibnu Zubayr, kaana wuxuu ahaa rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam yuhallilu kii ku tahliishada bihina dubura kuli salaatin, salaad la arka gadaasheeda. Qaala waxadathanii Yacquub ibn Ibrahim addawraqiyu qaala xadathana Ibn Culayata qaala xadathana Alxajaaj ibn Abi Cuthmaan qaala xadathanii Abu Zubayr qaala samictu Cabdallahi bna Zubayr baan maqlay oo yakhdubu khudba akrinaya calaa hada almimbari, mimbarka korkiisa isagoo ku khudba akrinaya, wa huwa yaquulu uu leeyahay Cabdullaahi, kaana rasuululahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yaquulu kii yidhaahda idaa sallama hadduu salaamo naqsado fii duburi salaati, salaada gadaasheeda, aw isalawaati ama salaadaha oo dhan gadaashooda. Fadakara wuxuu sheegay bimithli xadiidi Hishaam ibni Curwata ayuu sheegay. Qaala waxadathana Maxamed bn Salamata almuraadiyu qaala xadathana Cabdullahi bni Wahbin can Yaxya bni Cabdillahi bni Salim can Muusa ibni Cuqbata ana Aba Zubayr almakiya xadatahu inuu sheegay anahu samica inuu maqlay Cabdullahi bna Zubayr buu maqlay, wahuwa yaquulu uu leeyahay fii idri salaati, salaada gadaasheeda, idaa sallama haddii uu salaamo naqsado, bimithli xadiisihimaa, labadaa sheekh xadiidkoodii oo kaleeto. Wa qaala wuxuu ihi fii aakhirihi, aakhirkiisa wuxuu ihi, wa kaana wuxuu yadkuru kii sheega dalika arrinka can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu arrintaa iyadaa ka sheegi jiray. Qaala waxadathana Caasim qaala xadathana Caasim ibn Nadr التميمي قال حدثنا المغيرة المعتمر قال حدثنا عبيد الله حا قال وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث عن ابن عجلان كلاهما عن سمي عن أبي صالح عن أبي هريرة. وهذا حديث قتيبة، حديث كان كي قتيبة ويا وحديث كان أوصل سعودية، أن فقراء المهاجرين nimankii reer muhaajiriin fuqaradoodii dadkoodii aan waxba haysanin, ataw waxay u yimaadeen rasuulallahi, rasuulka Ilahi bay u yimaadeen sala allahu alayhi wasalam, faqaaluu waxay yidhaahdeen, dahaba way tageenoo ahluduhuuri dadkii xoolaha lahaa bidarajaati alculaa, darajooyinkii sare ee khayraadka iyo jannada lagu kasbanayay naartana lagaga badbaadahayay ayay la tageen. Dahaba way la tageen ahluduhuuri dadka xoolaha lahaa bidarajaati alculaa iyo wanaciimi almuqiimi, nimcadii daa'imka ahayd. Faqaala wuxu uhi, wamaa daaka, kaasu muxuu yahayoo arrintaasu say yani maxaad uga jeedaan? Qaaluu waxay yidhahdeen, yusalluuna kamaa nusalli, haddaanu fuqaradii nahay sidaanu u tukanno dadkani way noola tukadaan taajiriinta ee xoolaha haysta. Wayasuumuuna kamaa nasuumu, saan u soonana way u soomaan. Laakiin wayatasaddaquuna, ayagu way sadaqaystaano, walaa natasadaq, annagu waxaan sadaqaysana ma hayno. Wayuctiquuna way xorayn hayaanoo addoommahooday xoraynay, walaa nuctiqu, annaga addoomama ma lihin. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, afalaa ucallimukum, miyaana idin baraynin shay-an shay oo tudrikuuna bihi aad ku gaadhaysaan man sabaqakum, dadkii idinka hormaray ee xagga darajaadka idinkaga hormaray wax aad ku gaadhaysaan miyaana idin baraynin? Dadkii idinka hormaray tudrikuuna waxaad ku gaadhaysaan bihi isaga man sabaqakum, dadkii idinka hormaray, oo watasbiquuna weliba aad ku dhaafaysaan bihi man bacdakum, dadka idinka gadaashiinaho ayagu aan la imaanaynin adkaarta waxaan soo wada aan la imaanaynin, oo walaa yakuunu uusan ahayn axadun axadna afdala minkum wax idinka fadli badan, ilaa man sanaca qofkii sameeya mithla maa sanactum, waxaad samaysaan oo kale qofkii sameeya mooye qof kale uusan idinla soo gaadhaynin. Qofkii waxaad samaysaan waxaad samaysaba qofkii sameeya de isku mid baad noqonaysaan, sooma waad la socotiin.
Qaaluu waxay dhaheen: balaa yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yihi: tusabbixuuna watukabiruuna wataxmaduuna dubura kuli salaatin 33 maratan. Tusabbixuuna waa tasbiixsanaysaan imisa? 33 maratan weeyaan. Wa tukabiruuna waa takbiiranaysaan 33, 33 jeer. Wa taxmaduuna waad xamdiyaysaan oo alxamdulilahi baad dhahaysaan dubura kuli salaatin 33, 33 jeer. 33, 33daas ayay ku wada tanaasucayaan, saddexdan ficil ay ku tanaasucayaan. Marka saas baad yeelaysaan oo sidaas baad waxaad kaga hormaraysaan dadka idinka dambeeya, dadkii idinka horreeyeyna aad ku gaadhaysaan ood aad ku dhaafaysaan. Dadkii idinka horreeyeyna waad ku dhaafaysaan, kuwa idinka dambeeyana maba idin soo gaadhayaan. Qaala Abu Saalix baa wuxuu yidhi, Abu Saalix inta waa mudraj, waa mursal waaye. Abu Saalix laana saxaabi ma aha. Qaala Abu Saalix baa wuxuu yihi: farajaca waxaa soo noqday fuqaraau lmuhaajiriina, muhaajiriin fuqaradooda baa soo noqotay, ilaa rasul lahi ba soo noqday sala allahu alayhi wasalam. Faqaaluu waxay yidhahdeen: samica ikhwaanunaa, walaalahana waxay maqleen, ahlul amwaali, xoolaha lahaa, bimaa facalnaa, waxay aan samaynay, wixii adiga aad noo sheegtay bay iyana dhinac ka galeen. Fafacaluu way sameeyeen milahu, isagoo kaleeto wixii aanu samaynay adigu aad noo sheegtay bay iyana naga garab sameeyeen. Weli waana lasii dheeriya, dheeri baana laga sii leeyahay wey. Faqaala rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: dalika midkaas fadlullahi, ilahay fadligiisii weeye, yu'tiihi man yashaau, qofkuu doonu Alla siiyaa. Sideedaba Ilaahay qofkuu dheeri siiyo haddii isagaa fadligiisa ku siiyey. Ha marka qofkii Ilaahay dheeri siiyo wax la tartami kara ma jiro, Ilahay baaba siiyeyba. Marka mar haddii Ilaahay uu siiyey fadligaas, hade innagu waxaan samayna ma lehe, dadaalo oo daacadii ku dadaalo waayo. Ha xoolaha inagu ma bixino, addoomaha ma bixino, maaragtay dadka cibaadada yani qaar uma taxdiidino oo ma dhahno muxuu aha intaa un adigu akri, wax kale ha akrinin. Qofka Qur-aanka intuu maanta akriyo oo tasbiixdii akriyo oo tahliishii akriyo oo khayr oo dhan intuu la yimaado yo haddana hade iyo intaasoo khayr kasban karaa. Laga yaaba adiga inaad iska fadhida intaas ooda inta adigu waxba aan samaynaynin ya, bal laga yaaba haddaad iska fadhiisato oo waktiga un bilaash kaaga dhumay way ahaan lahayd dembiye inaad dhex dabaalato oo taa u dhex dabaalato, xaggana usaydho, xaggana usaydho, oo muxuu ahaa aad dhaawac aad badan geysato. Wazaada wuxuu ziyaadiyey hayru Qutaybata, Qutaybe keyrkii wuxuu ziyaadiyey fi hada alxadiidi, xadiidkan, can Illays isagoo ka warinaya can Ibni Cajlaan. Qaala wuxuu yihi Sumayun, Sumay baa wuxuu yihi: faxadastu bacda ahli hada alxadiid, reerkanagii qayb ka mid ahaan u sheegay xadiidkan kada. Faqaala wuxuu yihi: wahimta. Bacdigii baa wuxuu yihi: waad ismoodsiisee, arrintu saas ma aha. Waxa wahimta la leeyahayna waa lafdigan kadaa, tusabixuuna watukabiruuna watuxamiduuna, lafdigaa uu saa u akriyey bay waxay yidhahdeen adaa ismoodsiisee, saa ma ahee, inamaa qaala wuxuu yidhi un tusabixu Allaha 33, 33 jeer baa tasbiixsan oo subxaan Allahi dhihi, wataxmaduuna waa taxmiidsanaysa ama wataxmadu waad taxmiidsan, alxamdulilahi baad dhihi 33, 33 jeer. Watukabiruuna ama watukabiru Allaha, Ilaahay baad u takbiirsanaysaa 33. Sidaas baa lagu yidhi tusabixuuna watukabiruuna wataxmaduuna dubura kuli salaatin 33. Daahirkeedu wuxuu ku moodsiinayaa hal mar keliya inaad wada dhahayso oo 30 jeer aad intaa unsla dhahayso. Mid kastana 30 jeer baa la dhahayaa. Tasbiixu waa 30 jeer, alxamdu lilahi waa saddex jeer, Allahu akbar waa saddex, waa 33 jeer baan leehay. Marka sidaas bay ehelkanagii dhaheenoo markaasay arrintii aan la imid bay igu diideene, sidan weeyaan bay dheheen. Farajactu waa noqday oo ilaa Abi Saalixin, Abi Saalix baa u noqday, ninka noqonaya waa Sumay. Faqultu waxaan idhi lahu Sumay, Abu Saalix baan waxaan idhi dalika arrinkaa, arrintii baan Abu Saalix ku celiyey. Faakhada biyadii, gacantayduu qabtay Abu Saalix. Faqaala wuxuu idhi: Allahu akbar wasubxaana Allahi walxamdu lilaahi, Allahu akbar wasubxaana Allahi walxamdu lilaahi, xataa tabluga min jamiicihina 33, ilaa ay mid kastaaba ay ka noqoto 33 ay ka noqoto, oo alxamdu lilahi 33 ay ka noqoto. Waana hal mar baana la isla dhahaya oo ah alxamdu Allahu akbar wasubxaana Allahi walxamdu lilah. Marka sidaas baad dhahaysaa bu ihi ilaa ay mid kastaaba ay ka noqoto 33 jeer. Qaala Ibnu Cajlaan, Ibnu Cajlaan baa wuxuu ihi: faxadastu bi hada alxadiid, xadiidkan baa waxaan u sheegay Rajaa ibna Xaywata ayaan u sheegay. Faxadathanii isna wuxuu ii sheegay bimilihi, mid isagoo kaleeta ah, can Abi Saalixin, uu Abu Saalix uu ka wariyey, can Abi Hurayrata uu kasii wariyey, can Rasuli lahi sala allahu alayhi wasalam, can Abi Saalixin uu Abu.